Ergooyinkii guddida dhexdhexaadinta iyo xukuumadda iyo jabhadda Korneyl Caare ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana ergooyinkaasi duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortegay dadweynihi gaadiid aad u tiro badan. Waxaana ergooyinkaas oo ka kooban madax dhaqameed, aqoon-yahano, culimaaudiin iyo weliba xildhibaano kasan golaha wakiilada ayaa markii ay madasha soo dhoweynta ay soo gaadheen ayaa waxaa mid mid ay u gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi ku soo dhoweynayey. Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna kasoo jeeday qaar ka mid a haldoorka bulshada.
Soo dhaweyna, soo dhawaadan leenahay, gacan furan kusoo dhawaada gobolka kusoo noqoteenoo nabada tii awoodeen baanana sii wadnay, waa idinku sibaynay, waa idin sugaynay. Soo dhawaada mar
Ballaadhan ee nabadaynta muddada dheerna Hargeysa ugu maqnaa siday u xallin lahaayeen arrintaa khilaafku ka taagan yahay, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Annaguna intii waa sii shaqaynaynay, meel fiican baa wax inoo marayaan, idinkaana noo warrami doona.
Waxaad mooddaa xilli waliba inay sah leedahay. Waxaad mooddaa haddeer gobolka in sahii nabadgelyadu uu muuqmuuqdo. Ceelaf weynna waa soo marteen oo waa aragteen. Haddeer halkii ugu dambaysay baa teedii wadaan. Waxaad mooddaa maanta inuu sihii nabadgelyadu oo aynu taladeennii markaa dib ugu noqon doono.
Haddii tahay soo dhoweynta rag waxaasoo dhan la socda, dulqaad u leh, dhammayn kara, ka shaqayn kara ayaannu rajaynaynaa. Ku soo dhowaada gobolka Sanaag.
Waxaanu maanta halkan u joognaa inaannu soo dhoweyno guddidii nabadaynta gobolka Sanaag ay hogaaminayaan boqorrada salaadiinta iyo cuqaasha culimmada. Arrintaasoo in doora lagu maqnaa waqti 4-5 bilood gaadhaya oo haddeer gebagabadeedii soo gaadhay. Insha Allah Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xubnihii guddida oo caddeeyey inay sii ambaqaadi doonaan howlihii xalinta khilaafaadka ee xukuumadda iyo jabhadda Korneyl Caare.
Annaguna odayaashii nabadda ku maqnaa baanu nahay, nabaddii baanu sidnaa, nabaddii baanu dhammaystiri doonnaa insha Allah. Waa nala dhammaystiri doontaan insha Allah, u kala bixi mayno. Waxaannu leenahay reer Sanaagow, dad qorigii waa la dhigay, qalinkaa la qaatay. Insha Allah waxaynu noqon doonnaa gobollada la tartama, gobollada kale loo tartami doonnaa.
Soo dhoweyntan laftigeeda waxay ka turjumaysaa bisaylka reer Sanaag maanta u bislaadeen nabadgelyada. Shacabka reer Sanaagna waxaan ugu baaqayaa oo halka fariin dheer lagu dirayaa inay isu taagaan maanta nabadgelyada socota. Ceel Afweyn sabtiday soo xirmaysaa, tanna waxaan rajaynaynaa iyana guul inay ku soo dhammaato. Waxaan codsanayaa inaan kala shaqeeyo haddaanu nahay ergadii maqlin.
Soo gallay suldaankii guudna waa ogtiin oo uu xanuunsanayaa, wafdigana waxaa hogaaminaya Suldaan Cabdiraxmaan. Dee waxaanan qabaa inaad tihiin reer Sanaag oo dhan, laakiin reer Sanaag sooriyada way yaqaanaane, maya nabaddana ha bartaan.
Sidee gaaban baynu joognaa. Waa idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee aad noo samayseen, guulna aynu ku dhammayno sidaan rajaynayno.
Horseed baanu ahayn, nabadgelyaanu sidnaa, nabadgelyaanu wadnaa, nabaddana insha Allahu si ay ugu taagan tihiin iyaynu uga wada shaqaynaynaa. Waana warar badanna waynu iswaraysan doonnaa, nabaddana waynu wadageli doonnaa.
Annagu saakaannu ka soo bixitinnay caasimaddii Hargeysa, waxaannuna u soconnaa dhammaystirka nabadgelyadii buurta.
Waxaan horta mar labaad reer Sanaag ugu mahadnaqaynaa intii aanu ka maqnayn sida wanaagsan ay nabadgelyada uga sii shaqeeyeen ee midnimada ah ee isugu kaashadeen ee dadkii isugu dhowaaday ee nabadgelyadii gacanta loogu dhigay ee maanta jawigii aanu idinkaga tagnay mid ka sii wanaagsan aanu idinku nimi. Waxaanu rajaynaynaa waxaa yare inoo hadhay inay dhaqso u dhammaataa. Waxaan reer Sanaag ugu bushaaraynayaa, horta waa nasiib darro iyadoo Somaliland oo dhammi horumar ka hadlaysa, mid waddo ka hadasha iyo mid deked ka hadasha iyo mid garoon deeradeed ka hadasha, haddii reer Sanaag nabadun laga hadlo, gobolladii kalena horumaruun ka hadlaan, far baa idinku yaro gudan. Waxaan leeyahay nabadgelyadii waynu gebagabaynaynaa, ayaan gacmaha isu qabsanno, horumarkiina aanu diyaar garowno.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.